Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba haadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Alaa barnaamijka magacaba sida aad ka garan kartaan, waxaynu idinkugu soo gudbinaa arrimaha la xiriira waxbarashada, iyadoo aynu booqanno goobaha waxbarashada ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku kala yaala, haddii ay ahaan lahaayeen goobaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, kuwa dowliga, kuwa kheyriyada ah oo si bilaash ah wax loogu baro caruurta aan waalidiinta lahayn, gaar ahaan kuwa agoommada. Sidoo kale goobaha jaamacadaha iyo iskuullada ayaynu aad u booqanaa oo aynu idinkaga soo gudbinaa warbixinno la xiriira arrimaha waxbarashada. Haddaba toddobaadkan waxaynu sheeko cajiib ah idinkaga haynaa iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane, kaasoo ku yaala xaafadda Buulxuwey ee degmada Wadajir, gobolka Banaadir. Iskuulkan oo sannado badan jirsaday ayaa waxaa ay tahay arrinta cajiibka oo aan idinkaga hayno mid aad aad uga heli doontaan, oo aan wareysi idinkaga soo qaadnay mid ka mid a macallimiinta iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane. Barnaamijka anigoo Maxamed Yuulka idinla socodsiinaya, dhanka kaamirada iyo farsamadu waa Cabdirashiid. Mar kale u diyaar garooba barnaamijka waxbarashada ee TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aynu ku bilaabne markan aan dhahay toddobaadkan barnaamijka sida horedhaca aan idinkugu sheegay waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, ilan xiise gooniya ayuu xambaarsan yahay. Waxa ayna waraysigan ama warbixintan barnaamijka aan ku soo gudbinayno ay tahay mid dhan kasta ka dhiirigelinaysa ardayda Soomaaliyeed ee ku taahmaya ama ku fikiraya haddii ay waxbartaan ama tacliinta ay bartaanna halkee ayay hiigsan doonaan amaba ay ka heli doonaan shaqo abuur, ayay inta badan tahay waxa keliya ee ay ka walaacaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadna uga walwalaan. Haddaba goobaha waxbarashada sida guud ahaaneed waxaa looga bartay in ardaydu ay waxbaraan, dabadeetana ay u kala dareeraan heerarka kale ee kasii horeeya waxbarashada, halka qaarkoodna ay daruuf u saamixi weyso inay waxbarashadooda sii wataan. Waxa ayna isku dayaan shaqooyin ay markaasi noloshooda ku maareeyaan amaba ay kaalmo uga dhigaan waalidiinta muddada badan kusoo tacabeelayay ee qarashka badan ku bixinayay waxbarashadooda. Shaqooyinkaasi ayaa hadba ay kala kulmaan falcelino kala duwan, haddii ay ahaan lahayd kuwa ay dalbadaan, ilaa ugu dambeyntii ay ku beermato in ay qaataan go'aan la xiriira in iskooda ay u shaqaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Hase yeeshee shakhsigan aynu idiin hayno ee aan ku soo wareysanay iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane ayaa waxa uu yahay mid ka mid a macallimiinta iminka ugu firfircoon, aadna loogu kalsooni badan yahay goobaha waxbarashada amaba xiisooyinka waxbarashada, gaar ahaan xiisadda xisaabta uu ka bixiyo iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane. Wiilkani noloshiisa marxalado kala duwan ayay soo martay, waxa uuna ka mid ahaa ardayda iskuulka in muddaha, dabadeetana waxa uu usii gudbay dhanka iyo jaamacadda ama heerka jaamacadda ayuu u gudbay. Kadib iskuulka ayaa waxa ay isku dayeen ama baahi ay ka dareemeen dhanka macallimiinta, iyadoona ay marka hore ay ahmiyadda siiyeen sidii ay u xulan lahaayeen dhalinyaradii ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane, kuwaasi oo ay u garteen in ay u noqonayso shaqo abuur, islamarkaana ay yihiin macallimiin fahansan macallimiinta ku sugan iskuulka.
Maamulayaasha iyo guud ahaan howlwadeennada iskuulka. Sidaasi darteed, isagoo aan filaynin ayaa waxaa looga yeeray iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane, kaasoo ugu dambeyntii u sheegay in laga rabo macalimnimo, maadada uu ku fiican yahay ee ay og yihiin khibraddiisa iyo heerka aqoontiisa waxbarasho darteedna ay iyagu meel ay isku haleyn karaan oo ay garan karaan, oo aanan ahayn macallin ku cusub oo iminka ay baranayaan aysan waxba ka ogeyn dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa, ayaa waxa ay ka doorbideen mid aan wakhti badan uga baxaynin oo ayna ku kalsoon yihiin garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo dabeecaddiisa, islamarkaana aysan wax dhibaataa ka filaynin. Halka la og yahay in goobaha waxbarashada dadka markii la qaadanayo, haba ugu yaraatay xataa ardayda markay jaamacadaha ku biiraan, waxaa laga qaadaa imtixaan tijaabo ah oo loogu magacdaray qabuul, kaasoo goobaha waxbarashada lagu ogaanayo in qofkani shahaadada uu wato ay sax tahay, waxa uu soo bartay inuu xambaarsan yahay. Sidaasi darteed, macallimiinta aysan wax aqoon aysan u lahayn ee ay qaadanayaan goobaha waxbarashada ayaa waxaa laga baran karaa iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane inuu yahay iskuul ka baaraandegay in imtixaan iyo wakhti badan inuu uga baxo sidii uu macallin u qaadan lahaa. Warka waxbayaan idinkugu sii dheereynine, wiilkan fursaddaasi helay dareenkiisa waa sidee, sideesu u arkaa? Waxaynu ku booqannay iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane xilli uu ku guda jiray xiisadii waxbarashada, aadna iskuulka mashquul u ahaa oo arday badani ay ku sugnaayeen. Waa kan waraysiga aan ka qaadnay mid ka mid ah macallimiinta da'yarta ahi ee iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane ay siiyeen fursadda shaqaalanimo, islamarkaana u ah maanta mid uu noloshiisa ku dibiro kuna kaalmaysto waxbarashooyinka kale uu wato iyo nolol maalmeedkiisii kale ee caadiga. Haddaba kusoo dhawaada waraysiga. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii waxbarashada ee TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta Muqdisho idinkaga imaanaya. Sidaan idiin sheegay, waxaynu ku sugannahay iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane. Markana waxaan rabaa inaan idiin soo muujiyo mid ka mid ah macallimiinta iskuulka oo weliba xiiso gooniya leh oo la leeyahay wuxuu ka mid ahaa ardaydii iskuulka. Marka soo dhawow, saddexdaada magac ku bilaab iyo heerarka kala duwan ee aad ka soo martay iskuulka Xalane.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mahad Goosaar, kasoo aflaxay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Xalane. Iskoolka sanadkii la furayay 2002-dii waxaan ka bilaabay ardaydii lagu furayay iskoolka, dafcooyinkii ugu horeeyey fasalka koowaad aan ka mid ahaa, ilaa dugsigiisa ugu dambeeya ee sare laga baxana iskoolkayga Xalanaan ku dhameeyey. Kadib Jaamacadda Muqdisho ayaan ku biiray. Kadib iskoolkii haddana ka shaqo bilaabay oo dugsiga hoose aan u ahaa macalin dugsiga hoose wax ka dhiga. Kadib waxaa waaye darajadeedii dugsiga dhexe uu sii gudubtay. Kadib waxaan ku biiray haddana macalimiintii dugsiga sare. Ilaa iyo hadda waxaan ahay marka arday macalin ka shaqeeya dugsiga sare qeybtiisa Xalane. Marka iskoolka waxaan kasoo bilaabay marka shaqadiisa sanadka markii uu ahaa 2013-kii, ilaa iyo haddan aan joognana waa goobteeda shaqada, meesheeda koowaad waa iskuulkeyga aan ka baxay oo Xalane, isla haddana goobteeda shaqadana waa asiga.
Ma la odhan karaa waa nasiib badan tahay oo macalimiin iyo maamul aad fahansan tahay ayaa haddana Ilaahay uu qadaray in xirfadaadii haddana shaqo aad meesha ka hesho?
Wallaahi, iyadoo horta nasiibna meesha ee taala, iskuulka wuxuu macalimiinta u xulinayay xilliga waxbarashada lagu jiro ardayda fasalada qofba maaduu ku firfircoon yahay. Marka fasalkeenoo dhan lama wada qaadanin, laba ardayaa laga qaatay bis. Arday oo Sayid Cali Cabdulaahi Maxamed la dhahayo oo maadada Ingiriiska ku ficinayo oo maadadaas inoo dhiga darteeda loo qaatay, iyo anoo maadada xisaabta markaas ku ficinayo oo maadadaas xisaabta darteeda la ii qaatay iskoolka. Marka iyadoo nasiibna uu jiro, haddana waxaan isleenahay tacliintii iskuulka uuna soo baray haddana isla iskoolkii waxay kaliftay marka inuu nagu xushto. Marka annagoo meelo kale jaamacada dhiganayna, iskuulkii asigaa naftirkiisa na wacay na dhahay: "Maadooyinkaas idinkaa ku wanaagsanaya xilligiinaba, haddana maadooyinka qabta." Nasiibkiina waa daba socdaa, dadaalkeynana waxaa waaye waa muujinay xilligii aan waxbarashada iskoolka aan ka wadnay.
Maasha Allah. Marka hore marka waagaagii waxbarashada ma hiigsanaysay inaad macalin xisaab noqoto?
Wallaahi wax badanaa iska jeclahay xilligii waxbarashada aan ku jiray. Xataa Dad oo private uu furan yaho oo arday badan heestaan ahayn, dhanna ganacsigaan ka wadnay, inkastoo ganacsiga aan jecleen, ganacsigaa jecleen xilligaas, waxbarasho iyo macalinaan noqonayay niyaddeena kuma jirin. Laakiin iskuulka wuxuu horseed noogu noqday marka in macalinimada uu nagu dhiirigeliyey, jaanis uuna siiyey oo cilmigeena aan kusoo bandhigno oo dadka inaan wax u gudbin karno. Kadib markaan ogaanay aan waxaan jeclaanay marka xirfadda macalinimada. Marka 13 sano, 2013-dii ilaa iyo hadda waa ujeedaa, waa 7, 4, 11 sano, 7 ilaa 4, 11 sana kasoo wareegatay xilligii macallin aan noqonay. Marka intaas sanadahaas dheer qofkii ku dhex jirana waa jeceyl uu u qabo waayo. Marka iskuolkeygaana qeyb weyn ka qaatay marka inaan macalinimada aan ku dhiirado.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan ee waxbarashada waa naga intaa. Barnaamijka anigoo Maxamed Yuulka idinla socodsiinayey, dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa gacan lixaad la iga siiyey Injineer Cabdirashiid. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono toddobaadka dambe, haddii Eebaweyn raalli uu ka noqdo, asxaabay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.